Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu ah Maxamed Maxamed Cawil oo ku magac dheer Kawte. Halkaad kala socotaana waa page-ka Kawte Gajeli. Maanta waxaan dul istaaganaa shirka ka socda magaalada Yagoori ee beelaha walaalaha Maxamuud Garaad halkaa uga socda, oo halkaa isugu tageen wafuud kala duwan iyo ergooyin ka kala yimid labada daraf. Sidoo kale waxaa iyana halkaa ku sugan wasiiro ka socda maamulka Somaliland iyo xildhibaano, sida aad ka arkayseen meelaha qaarkood. Bal waxaan eegaynaa shirku su u socdo iyo yacnihii inaanu iftiimino waxyaalaha shirka aan looga baahnay iyo wax looga baahan yahay. Shirku waa shir nabadeed, laba beelo walaalaha baa ku shiraya. Shir siyaasadeed maaha, waa shir dad walaalaha lagu xalinayo. Marka bal waxaan eegaynaa yacnihii dadkii kasoo qayb galay halkaas, bal siday ugu aragti dhibteen. Bal la yar daawada.
Buu dhintay, guri buu ka dhintay, gurigii baana tebaya oo dhibkiisu yaallaa. Nin halkaa intuu ku daacdaacsado yidhaaha haddaanu reer hebel nahay oo magacaanu lahayn u sameeyay qofkii dhibaatadu gaadhay, lama rabo, loona dul qaadan maayo. Insha Allah waxaynu u baahan nahay waxaa dhacay wax ka dambeeya oo dhibaha inaanay raacin ee aynu ku dadaallo sidaynu usoo afjari lahayn. Waxa laynaga rabaana waa un waddadii aynu u mari lahayn. Way inoo muuqataay oo dhammaanteen wanaag baynu rabnaaye, waddadaynu u mari lahayn. Ragga aad talada u xulaysaana waad istaqaanaan, waad istaqaanaan. Ninba maalin buu leeyahay. Ninkii maanta lahaa ee taladeeda lahaa talada u xuleen, nin walba ha u xulin haddii lahay.
Waayahay, kaasina waxaa guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Cabdirisaaq Khaliif. Khudbaddii halkaa ka jeediyey waxay ahayd khudbad aada u qiimo leh oo ka dareecinaysa jawiga meesha markaa iyo waxa meesha ka taagan. Khudbad aada u cajiib yahayd oo labada daraf isku soo dhaweynaysa. Iminkana bal waxaan ku celinaynaa, bal yaa ku xiga?
4 bilood, 3 bilood nin joogaya dhib iyo wuxuu ku qabo waad ogtihiin, laakiin maxaa ka weyn? Nabadda iyo in la wada noolaado ayaa ka weyn. Mas-uuliyadduna waa inaad aqbashaa wax badan oo dhibi inay ku soo gaadhaan. Waxaan ku mahadnaqayaa qolada madashan macnaha leh inoo qabatayna. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Qolada ka soo qayb gashay ee arrintan ajiibtayna ee nabadgelyo ku soo xeraysayna, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaay siiyo dhammaantiin. Waa halkaasoo nin baa yidhi islaantii hooyadan si fiican baa loo aasay, waa iyadoo axanku raaco, waa inagoo si.
Waayahay, kaasina waxaa Saleebaan Cali Koore oo si qoto dheer uga hadlay shirka oo yidhi nabad baa loo baahan yahay. Waa sax, nabad baa loo baahan yahay, laakiin kelmaddan ah waa iyadoo axan ku raaco. Nin baa yidhi hooyadeen baa dhimatay oo wuxuu yidhi waa haddii axan ku raaco. Kelmaddaasi kelmad meesha ku jirta ma ahayn. Wuxuuna la kelmaddan waxay kelmad siyaasadeysan, yacnihii raggii siyaasiyaed baa loo baahan yahay, laakiin kelmaddan ah waa iyadoo axan ku raaco. Nin baa yidhi hooyadeen baa dhimatay oo wuxuu yidhi waa haddii axan ku raaco. Kelmaddaasi kelmad meesha ku jirta ma ahayn. Wuxuuna la kelmaddan waxay kelmad siyaasadeysan, yacnihii raggii siyaasiyiinta ahay ee xilalka doonayo meeshan xil laga heli maayo, hawshiina wata. Marka odayga midha kuraas fara badan kursiga buu hadalkaa ku difaacanayay baa loo qaadan karaa, laakiin axan meesha yaalla ma jiro. Reer walba dee ninkii qoyskii uu ka dhintay axankiisa dhigay oo cunay. Marka meeshan meel axan maaha, waa shir nabadeed baanu leenahay. Aan ka socono, bal iminkana aan ku xijiyo muuqaalka.
Waxaan qabaa shaqaaqadii labadan reer ka dhacday ee dambe shaqaaqo ka dhalatay colaad labada reer dhex taalla inaanay ahayn, wax shaydaan ka adeegay un baan u arkaa inay tahay. Waxaan aaminsanahay inay dhammaanayso oo lagu nabdayo, aan loona kala tegayn. U kala tegi mayno, waa ku wada talagelaysaa ilaa aynu dhammayno. Waa dhammaynaynaa, waana dhammaanaysaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inay tii ugu dambaysay noqoto waana dib u soo noqon.
Insha.
Insha Allah Ilaahay ka dhigo tii ugu dambeysa haddii kusoo noqon. Halkaan waxaan yara dab istaagayaa wasiirku, xildhibaanku wuxuu yidhi Faratoon, wuxuu yidhi shaqaaqadan maaha shaqaaqo horow jirtay, shaqaaqadan waa shaqaaqo horow jirtay oo reero awalba dee hore way soo hayeen oo dhibtu way taagnayd, dadku qofka caqligana uu dareensanaa. Marka hore reeruhu way isdagaaleen oo meela deegaanada kamid deegaanada Xudun iyo hoos yimaado waa isku dirireen. Markii dambena shir baadhi caddeey loo tegay, shirkii waa lagu kala kacay, haddana tanaa dhacday. Marka hore waxbaa jir jiray oo dee dadku isuma calfiyoobin. Marka runta laga hadlo, haddii aad la sheegayo arrimo kaloo siyaasadeed oo lagu maldahayana, horta dhibtu way jirtay oo reer walba dee waxbuu tabanayey. Markii dambena tanaa dhacday. Haddaad maanta tirahdeen Yagoori baa lagu nabdayaana, dee Ilaahay waxaanu ka rajeynaa saad sheegteen wasiirku sheegay inuuna wax dambe ayna soo noqon, Ilaahayna uu halkaa nabad ka dhaliyo. Iminka waxaan eegaynaa odaygan isna insha Allah.
Muddo sanad ku dhow ka hor waxaanu isugu nimi gogol Adha Caddeeye. Gogashaa qalbi wanaagsan oo qurux badan baanu isugu nimi. Dhinaca Maxamed Siyaad waxaa ka muuqanaysay qulub aada iyo aada u wanaagsan, laakiin xigaalkayo waxaan dareemayey inaanay si qurux badan arrintu u muuqanayn. Maanta walaalahayo waa isbedeleen, gogol qurux badan bay noo dhigeen, soo dhoweyn qurux badan bay noo dhigeen, quluub Ilaahay baa og hoosta ah qurux badan oo aada u wanaagsanna wayna tuseen.
Waa sax, waa run, Ilaahay baa og wixii hoosta ku jira iyo dadka quluubtooda midaasi. Insha Allah waxaan rajeynaynaa hadalkaas waa hadal wanaagsan buu ahaa, dadka qalbiyadooda in Ilaahay isu furo oo laabtooda isu xaadho oo Siyaad Maxamuud halkaa shirka nabadeynta magaalada Yagoori ay noqoto magaalo taariikhiya oo ku caanbaxda nabadgelyada iyo dadka amnigooda iyo sidii ay u wada dhaqmi lahay, u wada noolaan lahayd. Dadkana wadada walaalaa oo meel ma kala jiraan, dalkiiyo dibadda way ku dhaqan yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo shir lagu baraaro oo lagu barwaaqaysto. Dadkii wax tabanayana waxaan leenahay qalbigiina Ilaahay saafiya ka dhigo, halkaana nabad ba insha Allah kasoo bixi doonta. Waxaan kaloo intaa ku darayaa Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ina kahan raashin buu keenay meesha. Reeruhu raashin waa haystaan, reer waliba maanta raashin gurigooda waa laga helaya. Shirkani shir raashin u baahan iyo saliid iyo baasto oo la keeno shirka maaha. Reer waliba wuu helayaa bariis iyo baasto iyo saliid oo Maxamuud Garaad maanta ma bariis ay ku shiraan bay waayeen. Markaas shirka waxaan leenahay faragelinta iyo ololaha doorashooyinka iyo waxa lagu ka dhex socda meesha ha laga daayo. Haddii aan laga Kawte, asalaamu calaykum, nabadino.